Waa tahay, aynu ku bilownay ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa weli waxay howlgal ka wadaan deegaano u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Meelaha qaar ayaa waxaa saaka laga soo warinayay in iskahorimaadyo u dhexeeya ciidamada ee Soomaaliya iyo xogaga Al-Shabaab ay halkaasi ka dhaceen. Ciidamada militariga ayaa shalay Shabaab waxa ay kala wareegeen tuulada istraatiijiga ee Basra ee u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Afgooye, waxayna hadda isku fidiyeen wadada dheer ee labadaasi degmo udhexeysa. Haddaba, si aan faahfaahin intaas dheer u helno, waxaanu toos u tegaynaa magaalada Muqdisho, halkaas oo khadka uu kaga jira waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Cabdifataax, waad mahadsan tahay. Howlgalkani shalay aroortii ayuu soo bilowday. Ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsanaa militariga ayaana ka gudbay degmada Balcad, iyagoo aaday dhinaca iyo tuulada Basra oo u qiyaastii 14 kilomitr u jirta degmada Balcad, ugana beegan dhinaca galbeed, waana wadada aada ama Balcad ku xirta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saakay ciidan kale oo aada u hubaysan oo militariga ka tirsan ayaa ka yimid dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose si ay ugu soo gudbaan dhinaca aagga Basra ee ay ciidamada dowladdu shalay qabsadeen. Aagaas dhexana markoodii hore waxaa ku jira Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in iskahorimaadyo saaka ay ka dhaceen aagagaasi. Ciidamadii militariga ahaa ee ka yimid Shabeellada Hoose ee ku socday aaga Basrana ay dhowr jeer la kulmeen iskahorimaadyo ay kala kulmayeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga oo la hadlay warbaahinta ciidamada ee dowladda ayaa sheegay in ay qarxiyeen miinooyin ay dhulka ku aaseen Al-Shabaab ee aagaasi ay geliyeen. Sidoo kale dadka deegaanku waxay BBC da u sheegeen inay mararka qaarkood maqlayeen qaraxyo iyo rasaas aagaasi ka dhacaysay. Macluumaad badan lagama hayo khasaaraha ka dhashay iskahorimaadiyada saaka ilaa duurnimadii maanta aagagaasi ka dhacayay. Waxaana hadda ciidamadu aad moodaa inay isku fidiyeen wadada dheer ee udhexaysa Balcad iyo Afgooye. Dhinaca kale, Cagayare, saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegeen in ilaa ku dhowaad 10 ka tirsan Al-Shabaab oo laba kamid ay yihiin saraakiil inay ku dileen howlgal saaka ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay sheegeen in ciidamadu ay ka warheleen in ciidamo shalay ka tegay Basra oo kamid ahaa kuwii Shabaab laga qabsaday Basra markii laga qabsaday ka baxay oo tegay aagaasi in ay warkooda heleen, dabadeedna ay saaka weerar ku qaadeen. Dhankooda ilaa hadda wax khasaaraah ma sheegin Al-Shabaab. Ilaa hadda iyana wax wara aan ka hayno howlgalladan ugu dambeeyey, Cagayaro, ma jiraan.
Aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim Maxamed Aadan, waryahayaga magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa.